Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaa idin warrami doona anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Qodobada wararka aanu idiin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey qaabkii ay u kulmeen madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Baydhabo ka furay shirka horumarinta xoolaha dalka, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo dhaliilay khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxgaradka magaalada Buuhoodle oo ku baaqay in laga shaqeeyo nabadgelyada deegaanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan daawadayaal u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu u dhacay kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay Addis Ababa. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariye Warsaman Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad sanadeedkii saddexaad mar kale ka horjeediyey fadhi ay wadajir isugu yimaadeen xildhibaanada labada gole qaran ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Somaliland, ugu horreynba wuxuu ka hadlay kulankii Itoobiya uu kula kulmay madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo raaligelintuu madaxweynaha Soomaaliya ka bixiyey xasuuqa ay dowladdii militariga ahayd Maxamed Siyaad Barre ka geysatay deegaanada Somaliland.
Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu hadlay wuxuu ahaa Prime Minister Abiy wuxuu yidhi: waxaan doonayaa oon diyaar u ahan, soo diyaar garoon, soo xarkaxidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdillahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin. Waxa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan, 88-kii la odhan maayo, 99-kii, wuxuu ka soo bilaabay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Keydiya lagu dilay ninkii sarkaalka ina Cabi. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey. Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waan ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadka ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aada iyo aad anay kadsigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga reebaa, marka qodobkaa laga reebo raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena lasoo dhadhaweeyo, waanan soo dhaweynaya.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay khilaafka komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland, isagoona madaxweyne Biixi sheegay inuu furayo ururada siyaasadda.
Waktigoodii waa dhammaaday, kuwo cusub baynu magacawnay. Kuwii cusbaa waxay soo mareen jaranjaradii sharci, ciddii uu xeerku siinay soo xulaan baa soo xushay, madaxweynaha la soo marinayey, isna wuu iskriin saare, wuu sii daayey, baarlamaankaa sii daayey, maxkamaddii baa dhaarisay. Haddana murankii baa nagu soo noqday, kuwan hala kala diro, dee hal sharci lagu kala diro lama hayo, meel hala kala diro sharci lama, waa murankii un, waa kii labadii sano hore ayaa imika inagu bilowday. Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa qura inoo furan doorasho ku gaari karnaa oo doorashaduna waajib inagu tahay waa inaan xisbiyadii furnaa. Dad badan ayaa markay laydhaha xisbiyaa la fura ina cabsi geliya yidhaahdaa warbuuq waa ka dhici, waa la isku qabsan. Intaasoo doorashaynu soo marray waynu u bisan lahay inaynu xisbiya furanno oo kii laga tira bataa ka kale u haneeyo oo kii la doortaa ka kale u haneeyo.
Dhammaan dadkana waxaan codsanaya inaynu si nabadgelyo hawsha u gallo oo aynaan ku doqonininoo cabsida laynagu akriya aynaan qaadan, aynu dimuqraadiyadii soo ceshanayno.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka hadlay imaanshaha Farmaajo ee magaalada Hargeysa, isagoona ku tilmaamay riyo maalmeed aan marraba suurtagal ka ahayn Somaliland.
Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dayey markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo wacan baad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqliba ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad horle iyo cadaawadayna u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa leeya wuxuu imanayaa Soomaaliyaan imanayaa buu yidhi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan garan maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax una kala gooyun baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beena foolal qayaxan qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarna hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanigaa midya lay qarshaa laygu qali doono.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa Baydhabo ka daahfuray shirka horumarinta xoolaha dalka, sida warbixintan uu Baydhabo inooga soo diray waryaheenna magaaladaasi Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Shirkan oo ah mid looga hadlayo wax soo saarka iyo kobaca dhaqaalaha laga helo xoolaha dalkeena oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee dalka uu ku tiirsan yahay, waxaa isugu yimid khubaro ku xeeldheer arrimaha xoolaha, hay-adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka saacida badqabka iyo caafimaadka xoolaha iyo suuqgeyntooda, wasiirada xanaanada xoolaha dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka. Waxaana uu maanta uu ka furmay magaalada Baydhabo oo uu furay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkan inta uu socdo waxaa looga hadli doonaa sidii suuqgeyn fiican loogu sameyn lahaa xoolaha Soomaaliya, badqabkooda caafimaad, waraabka, dhiirigelinta xoolodhaqatada, isdhexgalka bulsho iyo arrimo kale. Shirkan oo socon doona muddo ku siman 2 maalmood waxaa kasoo qaybgalay wasiirada dowlad goboleedyada dalka ee xanaanada xoolaha iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn furitaanka shirka kelmado soo dhoweyna ka jeediyey wasiirka martida loo ahaa ee xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mukhtaar Maxamed Guuleed oo sheegay in sharaf ay u tahay in wasaaraddiisa ay martigeliso kulan noocaan ah. Waxa uuna sheegay in inta uu shirka uu socdo wax badan lagu kala faa'iideysan doono.
Shalaan sharaf weyn ay ii tahay in ayadoo madaxweynahaygii uu joogo inaan idinku soo dhoweyno xaruntii ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee degmada Baydhabo. Sidoo kale waxaa sharaf inoo ah haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaheena in wasiiradii dowlad goboleedyada dhammaan dalka oo dhan oo hal wasiir uusan ka maqneen maanta ay ku sugan yihiin dhammaantood xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taasna sharaf ay inoo tahay. Sidoo kale waxaa sharaf inoo ah in technical teamka ka socda wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo wasaaradda federaalka oo laga yaabo in markii ugu horreysay ay tahay inay Baydhabo yimaadaan, in maanta ay Baydhabo shir ugu qeyb galayaan muddo 2 maalmood ah. Ayadana sharaf ay inoo tahay. Hadalka badnaantiisa waxaa qaadan doona insha Allah wixii dowlad goboleed ku saabsan madaxweynaha oo noogu weyn ayaa jooga, in hadalka sii badi maahan, maadaama wasiirkii martida loo ahaa aan ahay. Waxaan u istaageliya inaan idinku soo dhoweeyo Ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka oo isna furitaankii shirkan ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shir noocan ay isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Waxaa maanta fursad aan u haysanaa way ka duwan tahay mashruucan mashruucyadii hore. Mashruucyadii hore waxay ahaan jirtay wax naloo keeni jiray mashruuc samaysan oo la og yahay wixii la samaynayo wixii kale. Maanta waxaan u fadhinaa in khubaradii Soomaaliyeed oo ka kala timid deegaanada Soomaaliya oo dhan ay halkan yimaadaan Baydhabo, oo idinka aad ka talisaan priority-gii iyo actionkii iyo sidii waxba meel walba oo muhiim ah, daaqii, waraabkii, daaweynta xoolaha, caafimaadkooda, maadaama aan ognahay waddanka Soomaaliya inay xoolaha lafdhabartiisa yihiin. Waad la socotaan, 70% shacbiga Soomaaliyeed oo reer guuraaga ah waxaa dhaqaalahoodu ku xiran yahay waa xoolaha.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shirka furay, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xoolaha Soomaaliya loo helo suuqgeyn fiican, sidoo kalena dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka looga baahan yahay in dhiirigeliyaan xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga, sidoo kalena isdhexgal bulsho la sameeyo.
Suu sheegay wasiirka, dadka Soomaaliyeed mashruucan maanta wuxuu u yahay muhiim, mashaariicda Soomaalida anfacayso muhiimkuu ka mid yahay. Waxaad ugu ogaanaysaan Soomaaliya waa xoolo dhaqato, wixii ka soo hara waa beeraley, laakiin 70% ma ahan, 60% xoolo dhaqato waa, 30% beeraley waa, 10%na kalluumaysato waa. Haddaa la tababaraya dadka kalluumaysiga ay baranaya. Marka khayraadka Soomaaliya saddexdaba waa yaallaan. Wuxuu rabaa in laga shaqaysiiyo oo dadkii dib loogu celiyo inay ka shaqaystaan oo noloshii rasmiga ahayd oo lafdhabarka ahayd la soo celiyo. Oo maxay tahay? Waa xoolihii. Haddii Soomaaliya nolosheeda dhan ay ku tiirsanayd xoolaha oo xoolihii laga soo tago, nolosha Soomaaliya ma jiraysay la mid.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Xildhibaano ka tirsan Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khudbadda sanadlaha ah ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maanta jeediyey, sida uu ku waramayo Warsame Laacdheere.
Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid iyo Xildhibaan Balaaki oo ka wada tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khudbad sanadeedkuu maanta ka horjeediyey madaxweynaha Somaliland labada gole qaran ee sharci dejinta Somaliland. Waxaana hadalka ku hormaray Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid, wuxuuna yidhi:
300 oo ceel baana dalka loo tirinaya. Cadaalad darro horta halkaasaa laga joogaayo. Haddii gobollada qaar dhergeen, waxaanu ognay qaar aan kaban oo intaa maamulka Kulmiye jooga aan MCH loo dhisin, oon iskuul loo dhisin, oon ceel loo dhisin baanu ka warhaynaa, ognahay. Cadaalad darradaanu waxaanu leenahay waa in la saxaa, waa in la saxaa, wax laga qabtaa oo dadka xuquuqdooda helaan. Taa haddaan intaa kaga baxo, qodobka ugu weyn, laba qodob un baan halkan ka soo qaadayaa oo ah qodobna qodobkaa uu madaxweynuhu yidhi waxaan ku dhawaaqayaa aanu hirgelin doonaa, maxaanku idhaahdaa, furistii xisbiyada ururada. Midna uu yahay arrimaha maanta laga sheekaynayo ee dalku inta badan, ma garanaysaa, ummaddu ay ka hadlaysay. Aan ku horeeyo taa furista ururada. Furista ururadu dee xilli bay lahayd, xilligeedii weli 2 sanaa ka dhiman. Haddii la soo dedejinaayo taas waa soo dhoweynaynaa, oo wax alla waxaanu baqa ah oonu xisbi ahaan haddaanu Waddani nahay ka qabnaa ma jirto. Haddii la qabanayo urura la furaayo, tartan baanu u diyaarnay. Ma nihin urur maanta la diiwaan gelinayo, xisbi dhisan baanu nahay. Annagoo sidaa u baanu ku gelaynaa, baryi mayna diiwaan gelin. Waxaase meesha taalla, madaxweynaha 2 sannadood doorasho qaban kari waayey. Furista ururadu doorashuu ku yimaadaan, guddida diiwaangelintu way soo diiwaangelisaa, dabeedna golayaasha degaankaa lala qabtaa, doorashaa dhacda, xildhibaanaa la doortaa, cod baa lagu kala helaa. Xisbi waliba, urur waliba wuxuu urursadaa codku dalka ka helay, kaasaa saddexda ugu bataa ay u gudbaan xisbiyo. Yaa u qabanaya? 2 sannadood buu commission dhisi kari waaye, 2 sannadood buu doorasho sii hor sii dayn kari waaye. Ururaan waa habartii tidhi xaabada intii la kici kari weyda tidhi tu kale igu soo dar. Laba doorasho isa saaran baa sugaya, diiwaangelin ururo oo boqolaalan ku daraya. Taasi waxay tahay un islaantii tidhi Xaabadii la kici kari weyda iigu soo dara qaar kale.
Wax dee ummaddu sacabka ugu tuntay ka wada markhaati tahay bay ahayd. Maanta maalin commissionna laga hadlo, mashaariicna laga hadlo, maalin qarannimo ahayd. Wixii uu madaxweynuhu yidhi ee qarannimada dalka difaacayay inaynu ku difaacno inaad joogsanin baa maanta nala gudboonaa. Laakiin dee waxaan arkayaa hadallada halkan aan ku maqlayay, wax kale anigu ma arkay, waa ururada la furin baa laga qaylinayaa baan leeyahay. Laakiin ummaddu waxay u baahnayd baa loo furay, doonaysa baa loo furay. Ururadii ummaddu doonaysay oo rabtay baa loo furay. Kuwa hore jiraana waxay ka qaylinayaane qaylada badan keenayaan waa intaa. Waxaan leeyahay oon anigu hadalka ku soo koobayaa, saaxiibkay intuu yidhi dee dib u raaci maayee, hadalhayntaada xun maanta in wax kale la yidhaahdo. Kelmaddii madaxweynuhu yidhi, hadalhayntaada xun in dee wax kale maanta la yidhaahdo. Madaxweynaha maanta inaynu qarannimada ku ag joogsanno, inaynu ku hambalyayno, inaynu ururadu furay u soo dhaweyno, labadaa wax ka weynoo jira anigu ma qabo. Haddii gobol iyo degmiya laga hadlayay maanta, maalintii gobol iyo degmo maahee. Dee Xuseen isagaaba wasiiru ahaa dowladda hore u sheegaya, hadduu gobolkiisa iyo degmadiisa wax ka qabanayo, isagaaba wasiir ka ahaa dowladdii hore. Marka intaa la qabanayay muxuu qabanayay? Marka intaa la sameynaya wasiir baabuu ahaa oo gobolku ka soo jeeday, muxuu qabanayay? Maanta markuu madaxweynuhu sheego wax dalka dan u ah oo ummadda dan u ah oo wanaagsan, dee gobolkaygii waxba lagama qaban maanta inaga cuntami mayso, ma soconaysa baan leeyahay. Madaxweynaha aynu ku hambalyayno, qarannimada aynu ku ag joogsanno. Ururadii dalka waa loo furayaa oo madaxweynuhu waa kaa sheegay, nin walba diyaar garow.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka iskoolka Imaamu Shaafici ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardayda kalimaha hore ka gashay imtixaanka teramka ee iskoolkaasi, sida uu ku waramayo wariye Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Waxaa munaasabadan soo qabanqaabiyey maamulka iskuulka, waxaana ay uga gon lahaayeen in abaalmarino lagu guddoonsiiyo ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka iskuulka Imaamu Shaafici ee sanad dugsiyeedka 2019-2020. Waxaana munaasabadan lagu qabtay xarumaha uu ka kooban yahay iskuulka oo ah dugsiyada hoose iyo dhexe. Waxaa munaasabada ka qayb galay maamulka iskuulka, macalimiin, waalidiin, culimaa udiin, mu'asasada Alminhaaj iyo marti sharaf kale. Waxaa intay munaasabada socotay lagula dardaarmay ardayda wax ka bartay iskuulka in dadaalkooda ay sii wadaan. Cabdifataax Xasan iyo Daa-uud oo ka mida maamulayaasha iskuulka ayaa ka warbixiyey munaasabadda.
Oo ujeedkeedu uu yahay in lagu sharfo laguna dhiirigeliyo ardayda dhibcaha sare ka heshay imtixaanka, ayaa sidoo kale waxaa deeq waxbarasho lagu guddoonsiiyaa ardayga u sarreeya. Sanadkan waxaa waxbarasho lacag la'aana ku guulaystay Sihaam Xusein Moxamed.
Sidaas oo kale waxaan u mahad celinaynaa ardayda, waalidka iska xil saaray xafladda tan inay qabsoonto. Runtii haddii maamulka iyo macallimiinta keliya ay arrintan u istaagi lahaayeen, quruxda tan iyo diyaargarowga intaa la eg lama helen.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa kelmado kala duwan madasha ka soo jeediyey.
دوما سليمان الجمسولي، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد.
الليل والنهار وهذه المياه والبر والبحار تجدد الحياة، جميعها تشير من خير الكثير.
Waalidiinta ardaydoodu ay wax ka barato iskuulka Imaamu Shaafici ayaa u mahadceliyey maamulka iskuulka.
Imaamu Shaafici ma aha, maaragtay, iskuul maanta uun bilowday ma aha, waa iskuul caama oo laga yaqaana maanta haddii la gobollada Puntland.
Xafladda qaayaha iyo qiimaha badan lagu siinhayo aad iyo aad baan usoo dhaweynhayaa, waan salaamayaa. Horumar baaxadlana wuu leeyahay, insha Allahu tacaala.
Yaasiin Maxamuud oo ku hadlayay guddiga waalidiinta iyo Sheekh Maxamed Suldaan oo ku hadlayay afka mu'asasada Alminhaaj ayaa la dardaarmay ardayda iskuulka wax ka barta.
Hoggaankii barri dalkan iyo ummaddan waa idinka. Macallimiinta idin joogta waa soconaysaa, waa duqoobaysaa, madaxdu waa duqoobaysaa, waa tegaysaa. Marka haddiinan maanta dadaalin oo idnan ku talagelinin.
Ciyaar iyo laalaab iyo meelaha lagu laalaabto waxa weeye ma qabsanaysaan doorkiina.
Ardayay, waxaa tihiin Imaamu Shaafici, ardayda iyo iskuulka Imaamu Shaafici baa tihiin. Akhlaaqdiina iyo wanaaggiina iyo kulli waa in waddada xataa markaa maraysaa laydinka dareemo oo la yidhaahdo ardaydaas akhyaarta ah, ardaydaa fiican oo ardaydii iskuulka Imaamu Shaafici ka soo baxay.
Ku-xigeenka maamulaha guud ahna maamulaha dugsiga sare ee Imaamu Shaafici, Farxaan Cabdulaahi Warsame, ayaa ka sheekeeyay horumarka iskuulka uu ku tallaabsanayo iyo taariikhda iskuulka.
Xilligii iskoolka la aasaasay, waagii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, ayaa iskoolka Imaam Shaafici la aasaasay 1992-dii. Ilaa yowmina haada dadka ka baxay ee iskuulka ka takharujay hadda waxa weeye waxaa ka markhaati kacaya bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba kumanaan arday inay ka qalin jebisay.
Waxaa xusid mudan in Sihaam Xuseen Maxamed iyo Cabdiqani oo kaalmaha hore ka galay imtixaanka iskuulka Imaamu Shaafici la siiyey waxbarasho lacag la'aana. Waxaa sidoo kale abaalmarino iyagana la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha kala galay, iyagoona ardaydaasi lagula dardaarmay in ay dadaalka sii wadaan si ay u helaan waxbarasho lacag la'aana. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa ku baaqay in si guud looga shaqeeyo nabadgelyada deegaanka, sida uu warbixintan magaalada Buuhoodle uu inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Waa shir ay isugu yimaadeen cuqaal iyo waxgarad, waxaana waxgaradkan ay ka hadleen xaaladda nabadgelyada deegaanka Buuhoodle, waxayna shacabka deegaanka ugu baaqay inay nabadgelyadu ilaashadaan. Waxayna waxgaradkan ay sheegeen inaanay qofnaba ka ogolaan doonin in halka laga abuuro colaad hor leh, islamarkaana looga duulo Somaliland. Waxay fariin adag u direen Colonel Faysal Falaaligo ku sugan Buuhoodle, waxayna ugu baaqeen inuu dib ugu laabto deegaankii uu ka yimi, waa sida hadalkooda u dhigeen. Waxaana ka mid ah hadalada.
Gobolka Cayn waxaa qof waliba dhegaystay jabhado lagaga dhawaaqay gobolka oo aan dadka gobolka ogeyn. Haddana waxaa ku soo biiray jabhado kale oo gobollo kale ka yimid oo ujeeddadoodu magacay sheegtaana uu SSC yahay, ujeeddadeeduna ay tahay gobollada SSC baanu difaacaynaa. Meel waxaa la difaaca ama xoraynaynaa bay yidhaahdaan. Waxaa la xoreeyaa meel la haysto, waxaa laga dhaqdhaqaaqaa meel la haysto, waxaa laga jabhadeeyaa meel la haysto. Gobolka gobollada SSC sheegta ee saddexda goboli, Sool iyo Sanaag baa la haystaa, gobolka Cayn lama haysto. Ninkii jabhadaynaya ee gobolladaa u dhashay ha ka jabhadeeyo Sool iyo Sanaag. Meel amniya baan amnigeeda duraya oo amnigeeda colaad ka abuuraya ma ka yeelayno. Cid nagu soo duusha oo dibadda nagaga timaada oo ammaanka gobolka Cayn wax u dhinta ma yeelayno. Cid gobolka Cayn u dhalatay oo ammaanka gobolka wax u dhintana kama yeelayno. Sidaa awgeed ujeeddadayadu waxaa weeye cid kasta oo tidhaahda waxaanu xoraynaynaa Sool ama waxaanu xoraynaynaa Sanaag, waxaanu ku wargelinaynaa inay ka baxaan gobolka Cayn. SSC waxaa lagu dhisay meesha la yidhaahdo 2010-kii, 2011-kii mid ay ahayd ma xusuusni, meesha la yidhahdo Buuro Wadal inay Sool xoraysana way ahayd. Xabaddii waxay ka bilaabatay gobolka Cayn. Kumaankun nin baa nagaga dhintay, kumaankun beelood baa nagaga barakacay. Waayo arag baanu ku nahay, nin hariyo joogay waa waayo arag bal. Haddaanu gobolka Cayn nahay waxaanu waayo arag ku nahay balaayo, colaad baanu waayo arag ku nahay, nabadna waayo arag baanu nahay qiimaha ay leedahay nabaddu, qiimaha ay leedahay. Maadaama aanu waayo arag u nahay derisyada iyada waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo deris wanaag. Gobolka Cayn tala aan annaga naga dhalan, aan bulshada reer Caymeed aan ka dhalan, aan siyaasiyiinta, anigu siyaasiyiinta gobolka Cayn u dhalatay baan ka mid ah. Magacayga Salmaan Yuusuf Dhiganaa la yidhaahdaa, nin macruufa baan ahay. Jiifiyadii waa kuwan jooga hareerahayga, waa kuwa fadhiya, cuqaashii, jiifiyadii, ningarboodkii, culimadii, ururadii dhammaan way fadhiyaan. Gabadh yaroo reer Caymeeda inay hurdada ka toosiso colaadi ma rabno. War miyaynu rabnaa? In cidna foojari garayn kartaana ma jirto, cidna hadhayn kartaana ma jirto. Waxaanu degannahay meel u baahan nabad, aan colaad u baahnayn, wadajir Soomaaliyeed baan u baahannahay.
Nimankaa kooxda ah ee sheegtay SSC ee yidhi Dhulbaanta mas-uuliyaddaana saaray, waxba kama jiraan. Waxa weeye gobolka Cayn nimankaa wax og iyo wax xil u dhiibtay iyo meel ummadi isugu tagtay iyo meel deegaankaasi isugu tegey iyo waxaanay sheeganayaan cid la og iyo meelay kala yimaadeen Aniguna garan maayo, cidii sheegiisaan ma jirto. Niman tuuto xidhan baa ka yimid Nugaal. Ninkaa ina Falaalug baa la yidhahdaa, colkaa wata. Shay Buuhoodle wiilka layidhi u yeedhow ee dabka ka afuufow ama Nugaal ka imaama Buuhoodle horow joogo, kuu socon maysa adeer. Haddii aabbahaa ku qabsan waayo, haddii isinkaaga iyo caaqilkaaga iyo shiikhaaga ku qabsan waayo, wax ku qabanaya adeer lagu haya. Buuhoodle shaksi iyo koox wax ka samayn kartaa ma jirto, horey uga samayn lahaa adeer. Taana halkaasi kaga gudbayaa.
Qodobka koobaad waxaan kula hadlayaa Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofaan kula hadlaya. Waa garaadkayagii, waa kaanu doorannay, waa kii noo mas-uulka ahaa. Waxaa la wadana raaskiisaa wada, faamilgiisaa wada, oo dadka dictator garaynaysa oo ma garanaysaa u yeedhay imika jabhad kale, jabhado kale u yeedhay oo doonaysa inay halkan dagaal ka rido oo waddooyinka goyso oo shalayba carro weyn wax ka dhigtay. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad hawshan wax ka qabato oo la hadasho wiilashaada. Cali odhan mayno, waa faamilgiisa weeya, waa faamilgiisa weeye, waa faamilgiisa weeye. Waxaanu kaa codsanaynaa, garaada waa ku odhanaynaa, laakiin haddii aad hawshaada ku filaan weydo waanu tashane. Waxaanu ku leenahay garaad, garaad qabo wiilasha. Meel Buuhoodle oo la haystaa ma jirto, meel Buuhoodla oo la haystaa ma jirto. Annaga in nalaga dhex jabhadeeyo oo lacagna lagu urursado oo baabur istaragal halka inuu ka socdo ma ogolin.
Hadda duulaan lagu soo aana ma jiro. Waxaa laga hadlayaa nimanka jabhadda SSC sheegtay ee halkan jooga ee muddo laga cabanayay ee dhibaatada gobolkan ku haya, iyo kuwa hadda ay u yeedheen oo Faysal Falaalo ka mid yahay. Dhammaantood markaan isku soo xooriyo, waxaa la yidhi nabad baa naas la nuuga leh, nabadii wax lagu cayaaro ma aha. Gobolkani qax iyo xabad iyo dhibaato wuu ka soo daalay. Ee maanta intii aanu soo kabkabanay iyo intii aanu nabadgelyo ku noolayn waxaanu ku doorsanaa ma jirto. Haddii xaaja timaadana, reer Buuhoodle waa inuu isu yimaadaa, garaadada iyo codkarka iyo cuqaasha iyo wixii wax garanaya waa inay isu yimaadaan oo tala jaan go-an oo meel laga qaado ay lahaataa.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa dhaliilay khudbadda sanadlaha ah ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida uu ku waramayo wariye Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland ayaa soo dhoweeyey in la furo ururada iyo axsaabta Somaliland kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu arrinkaasi kaga dhawaaqay khudbad sanadeediisii uu labada gole u jeedinayey. Waxaase ay shuruud ka dhigeen in sidoo kale loo baahan yahay in iyana lasoo hormariyo doorashada golayaasha kale ee qaranka oo ay ku jirto ta madaxtooyadu.
Marka ugu horreyn, madaxweyne wuxuu soo hadal qaaday arrinta furista ururada. Waxay la socoteen axsaabta qaranku de waxay leeyihiin magaransa xeer bay leeyihiin, muddaxileedna way leeyihiin. 2012-kii ayay ahayd markii saddexda xisbi qaran ay soo baxeen. Markaa xeerkoodu wuxuu qeexayaa mar koowaad waxa weeye muddaxileedka golayaasha axsaabta qaranku waa 10 sano. Marka in 10kii sano mar la furo ayuu xeerku qeexayaa. Marka axsaab ahaan mowqifka madaxweynuhu qaatay marka hore waanu soo dhaweynaynaa. Wax cunfiya kama qabno in ururada la furo, laakiin dee waxaan leenahay waktigeeda iyo goobteeda ha la gaadho. Waxaana intaasoo dhan ka horeysa inta aan urur la furinba in lagu heshiiyo garsoorkii iyo ciddii qaban lahayd muxuu ahaaye doorashada, oo dee commissionku ugu horeeyo. Waa la socoteen commissionkii hadda dee murankiisu wuu taagnaa, xisbiyada mucaaradkuna xubnahooduna way ka maqan yihiin. Commission lagu wada kalsoon yahay in la helo ayaa ka horeysa baan leenahay horta in dee doorasho iyo urur la furo. Midda kale, muddaxileedka haddii wax laga bedelayo oo hadda ku eg muddaxileedka xisaabta qaranku ku eg tahay 2022-ka, haddiiba wax laga bedelayo hore loo soo dhigayo, waxaanu soo jeedinaynaa dee in iyadana wax laga bedel lagu sameeyo dee golayaasha qaranka, amba guurtida ha ahaato, amba baarlamanka ha ahaato, ama madaxweynaha laftigiisa ha ahaato.
Haddii ururada la furayo waanu soo dhaweyneynaa. Waxaase ka horeysa oo loo baahan yahay ururadana in la furo, waktigoodana la furo. Haddii laga soo horreysiinayna cuqdad kama qabnay, sidaa uu sheegay Dee doorashooyinka o dhan lasoo wada qadimo mushkilad maaha, waanay ku fiican tahay in lagu daro xeerarka in doorasho waktigeedii laga soo horreysay la qaban karo, oo wax badan baa laga yaaba inay fududayso. Waxaynu uga gudbaynaa taa haddii Alla ka dhigo oo aanan waxba coqdad ka qabin. Waa in dimuquraadiyadda oo dhan la koriyaayo. Dimuquraadiyaddu ma aha doorashadoo keliyahe, waxay u baahan tahay dimuquraadiyaddo in la koriyo.
Sida oo kale mas-uuliyiintani xisbiyadu waxa ay dhaliileen khudbad sanadeedii madaxweynaha Somaliland u jeediyey fadhi ay u dhammaayeen labada gole baarlamaan ee Somaliland, waxaana sheegeen in khudbaddaasi ay ka maqnaayeen waxyaabaha waaqica ah ee Somaliland ka jira.
Totally waxaa ka maqnaa khudbadda madaxweynaha qorshihiisa. Madaxweynuhu miyaanu qorshe lahayn? Miya qorshihiisa wax u qorshaysan mustaqbalka uu qaban doono, sida uu dalka u hogaamin doono, u hagi doono, mushkiladaha yaalay, caqabadaha waxa sidii looga gudbi lahaa, midkoodna madaxweynuhu kuma xusin khudbadiiso. Waatayna hor taallo afartaa qodob oo keliya ka hadlaysaa. Afarta qodob ee ka hadlaysaa waxa weeye dhaqaalaha, adeega bulshada, nabadgelyada iyo arrimaha dibadda oo keliya, oo warbixin ahaa, oo warbixino weliba iyada lafteedu aada mooddo uun inay warbixino yihiin kuwii u dhigmaa ee doorashada lagu geli jiray kambeynka, laakiinse aan hoos loogu daadegin oo dhibaatadii Somaliland taallay aan hoos loogu daadegin. Waxaan leenahay madaxweynaha waxa looga fadhiyey caqabadaha jira, qaybsanaanta bulshada oo sidii loo midayn lahaaya, waxaasoo dhan in lagaga hadlo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaanna waxaa laga bilaabay markii ugu horeysay waddo laamiya oo dhex mari doonta magaalada gudaheeda, sida uu ku waramayo wariye Maxamed Faarax Awaare oo Dhahar ku sugan.
Magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey waddo laamiya oo isku xidhaysa xaafadaha magaalada Dhahar. Wadadan ayaa dherarkeedu yahay 1 kilomitir iyo bar, waxaana mashruucan wada hay'adda Save the Children. Shacabka magaalada Dhahar ayaa aada u soo dhoweeyey laamiga cusub oo laga hirgelinayo degmada Dhahar. Guddoomiyihii hore ee gobolka Haylaan, haddana ka mid ah mas-uuliyiinta mashruucan, Maxamed Cawil ayaa ugu horeyn ka warbixiyey laamigan cusub.
Magaalada in 1 kilomitir iyo bar aanu la dhigaayo waxaa weeye laami jay ah oo aan daamurtii hadda ku jirin. Runtii si fiican oo qurux badan bay shaqada duu socotaa. Waxa weeye horumarkana runtii meel kastaynu joogno waa loo baahan yahay. Waxaan u mahad celinayaa runtii maamulka degmada iyo maamulka gobolka sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guud ahaan shacabweynaha degmada. Mar labaad sidoo kale aan u mahad celinayaa hay'adda Save the Children oo ah runtii hay'ad caalami ah oo hay'adda hawshan fankan bixisay, iyadoo la kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland. Sidoo kale shaqadan waxaa constructionka haya waxa la yidhaha Sancop ama Sana Construction Company.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa madaxda gobolka, heer degmo iyo heer gobol. Wadada si wanaagsan bay u socotaa. Waxaan leenahay xaafadaha kaleetona sidaa isku tashiga ah oo wanaagsan oo loo wado ka qayb qaata oo u diyaar garooba waddada jidka. Jid walba wixii soo baxa wuxuu sidii u kala wacan yahay baa lagu kala horraysiinaya. Si fiican baanu nagu wadnaa, iyadoo waxa weeye aanu dhannahay heer degmo iyo heer gobol waanu wadnaa. Shacabweynahana aad baan ugu mahad celinayaa ka qayb qaatay. Inta kalena waxaan leeyahay u diyaar garooba.
Waa Cabdiqaadir Xuseen baa la yidhaahdaa. Waxaan odayaasha ka mid ah magaalada. Xaalad wanaagsan baan ku jirnaa, shaqo wanaagsan baa noo socota, horumar kasi wanaagsan baan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Weli baan leenahay insha Allah bidni alkariim.
Laakiin waxaan rajaynaynaa xaafad kasta inay waddooyinka furato si loo geliyo solar system iyo waddooyin wixii soo helo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waddooyin kuwan oo kale ah insha Allah inay dhaqso uga bilaabmaan.
Iskaa wax u qabshay isku tashi baa wax lagu wadaa. Halkan waddadii saaka waxaa ka bilaabatay Nayuu Dhahar ilaa waa beri bay soconaysaa insha Allah. Dhowr kaloo waddaan rajaynaynaa in daamur la saarana waan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Dhahareed oo sharafta leh oo mar walba iyagu markii hawl timaado aad noola shaqeeya inay ka qayb qaataan horumarka ka socda degmada.
Halkan waxaan ugu mahad celinaynaa hay'adda Save Children iyo kambaniga shaqadan wada. Degmada Dhahar waa horumar oo halkan nagala joogo Maxamed Cawil, kambaniga.
Shaqadan wada oo halkan shaqada hadda ka socoto, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda Save Children iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Mashruucan ballaaran oo degmadu aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey, shacabka iyo bulshaduna aad u yaabeen.
Maayar ku-xigeenka degmada Dhahar Maxamed Muuse Cabdiraxmaan oo gabagabadii la hadlayay warbaahinta SBC ayaa sheegay inay tani tahay bilowga shaqo cusub oo ka bilaamatay degmada Dhahar.
Maanta sidaa aragtaan bahalka waxaa socota shaqo aad iyo aad u xoog badan oo magaranaysaa horumar badan soo kordhisay, bulshaduna aad iyo aad u soo dhaweysay. Waa waddo laami ah oo dhammaystiran oo awal jeeb ay ahayd, laakiin hadda daamuuskana waa la helay, maasha Allah. Waddadaas insha Allahu tacaala waa 1 kilomitir iyo bar inta ka dhiman oo ilaa laamigaana. Waxaan jecelnahay inaan dadaalkeenna iyo iskuduubnaanteenna ku darsanno. Waddadaasu 1 kilomitir iyo bar bay noqonaysaa, magaalada dhexdeeda ah ilaa koone ka koone bay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacala waxaan jecelnahay in dhowaan inay soo afoodo oo lasoo dhammaystiro, ayna noqoto waddada ugu qurux badan, ugu caalamisan magaalada adduunka dhex mara, laami si qurux badan samaysan, toon banayn leh. Wax caqabadoo haystana ma jiraanin, waa furan tahay. Adugu iska hal guri iyo laba guri mooyaane wax kaleto hadda caqabado haysta ma jiraanin. Waddadu waa waddo hay ah. Insha Allahu tacaala wixii kaletona way u qarami doonaa, waana doonan doonaa wixii kaloo ina ka dhiman. Horumarkuna waa dhaqaaqay, degmada Dhaharna horumar lixaad leh insha Allahu tacaala inay gaadhaan rajeynaynaa.
Maxamed Faarax Awaare, wararka warbaahinta caalamiga SBC, Dhahar.
Dalladda ururada dhallinyarada ee Somaliland ee SONYO ayaa taageertay sanduuqa horumarinta Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu aasaasay, sida uu ku waramayo mar kale wariye Maxamed Faarax Coomaade.
Dallada ay ku bahoobeen ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa soo dhoweeyey sanduuqa horumarinta dhallinyarada ee Somaliland ee uu shalay aasaasay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO Cabdicasiis Maxamed Jaamac oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sida tani hadalkiisa u dhegay soona dhoweeyey sanduuqaasi horumarinta. Waxaan u sheegay inay faa'iido weyn ugu jirto dhallinyarada Somaliland iyo sidii loogu samayn lahaa shaqo abuur.
Waxaan doonaya inaan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shalay digreeto ku soo saaray sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland, kaasoo aan aada u rajeynaya inuu dhallinyarada Somaliland wax ka tari doono. Runtii sanduuqan in muddaa wuu soo jiitamayey. Ilaahay mahadiisa shalay wuu soo gabagaboobay, maadaama madaxweynuhu si rasmi ah wareegtadaa u soo saaray. Wixii ka dambeeyaana wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala hirgelintiisa. Waynu ognahay dhallinyarada duruufo badan baa ku gadaaman. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in sanduuqani uu maalgelin u noqon doono dhallinyar badan oo leh hal abuur, hibooyin, fikrado iyo curin, kuwaasoo runtii u baahan in la garab istaago, in la taageero oo la maalgeliyo. Dhallinyarteennu waxaa la sheegaa 75% qiyaastii inay yihiin dadka Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaa ku jira dhalinyar badan oo leh fikrado ganacsi ka fikiraya oo haddii loo maalgelin lahaa ay ku guuleysan lahaayeen. Sidaa daraaddeed sanduuqan insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa meeshii dhallinyarta ay ka heli lahaayeen taageero. Waa la xayeysiin doonaa marka insha Allahu, waa la kala saari doonaa, ciddii markaa ku habboon ayaa markaa soo bixi doonta. Waxaana rajeynayaa in dhallinyarta soo baxaysa fikradaha ganacsiga ay la imanayaan inay noqon doonaan qaar wax ka tara baahiyaha noloshooda, xaafadooda, maaragtay qaranka guud ahaan Somaliland wax ka tara. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in dhallinyartu ay ku tartami doonto, wax fiicanna uu maaragta uga soo bixi doono. Wuxuunbay runtii tusaale tahay sida madaxweynuhu doonaya inuu dhallinyarta u garab istaago. Waa fikrad fiican oo runtii aanu soo dhaweynay. Waxaa maamulaya runtii board kala duwan ayaa maamulaya oo ka kooban hay'ado dawliya, kuwa ganacsiga, kuwa hay'adaha caalamiga ah. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in sanduuqaasi uu guuleysan doono.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Degmada Burtinle ayaa laga dhagax dhigay ceelbiyood ay degmadaasi yeelanayso, sida uu warbixintan magaalada Burtinle uu inooga soo diray wariye Mawliid Kooshin.
Wafdi uu hogaaminayo maareeyaha wakaaladda biyaha Puntland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland ayaa maanta waxay si wadajira degmada Buurtinle uga dhagax dhigeen ceel biyoodka saddexaad ee degmadu yeelanayso. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka degmada, nabadoono, ganacsato, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda Puntland. Gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xurse oo munaasabadda daafuray ayaa dhankiisa u mahad celiyay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha, isagoona sheegay inay baahi weyn degmadu u qabtay ceelbiyoodkaasi.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wakaaladda sida quruxda badan ee barnaamijkan uga soo shaqaysay. Horeyna insha Allah waxtarkooda waa u aragnay. Waxaan rajaynaynaa ceelkaani in laga faa'iidaysto, reer Burtinle si public uga faa'iidaystaan insha Allah. Gacantana waxaa ku hayn doona shirkadda biyaha degmada Burtinle. Biyogelinta hore lagu xoojinaya insha Allah.
Sidoo kale Axmed Cabdilla Cilal oo ah mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha degmada Buurtinle ahna la taliyaha madaxweynaha dhinaca biyaha iyo tabarta ayaa u mahad celiyey qof kasta oo ka qayb qaatay ceelbiyoodkaasi.
Buurtinle runtii meel baahi biyood oo badan qabta weeye. Waa degaan ballaaran, population badan oo aada u tiro badan leh. Ilaahay mahaddiis, ceelal baa jira haddeer shaqaynaya. Biyogelinta, sida agaasimuhu uu sheegay, magaaladu hadda biyogelin bay leedahay, laakiinse way jirtay waqtiyo aysan biyogelin lahayn oo haraad badan iyo dhib badani uu ka jiray. Waxaan runtii dowladda Puntland uga mahad celinaynaa brogramkan lagu badinayo ceelasha, maadaama aysan runtii ceelashii hore oo jiray dabooli karin populationka Buurtinle.
Dhanka kale maareeyaha wakaaladda biyaha Puntland ayaa sheegay in ceelbiyoodkan ay ka hirgeliyeen degmada uu qayb weyn ka qaadan doono baahida loo qabo biyahaasi.
Buurtinle runtii waxay ka mid tahay dhulka ugu biyaha dheer, sida iyada iyo Qardho waxay ka mid yihiin dhulka biyahoodu aada u fog yihiin. Waxa waa dhulka ugu xoolaha badan, deegaan ahaanna waa degmo weyn oo sida aad ujeedaanba populationkeeda iyo dadkeeduba aad iyo aad u badan yihiin. Kuma filna kuwaan iyo wax lamida, laakiin kuma filna, laakiin insha Allah waa la dadaalayaa. Mar kastana waxaanu diyaar unahay haddaan wakaaladda biyaha nahay inaan haqabtirno meel kasta oo Puntland ka mid ah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda dhagaxdhigga ah si wadajira u soo xiray Xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer, Xildhibaan Cawl Xasan Daad, Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane ayaa mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ku ammaanay qaabka wanaagsanaa ee shaqadii loo igmaday ee bulshada ugu adeegeen.
Xildhibaana ahaan aan wakaaladda si dhow ugala shaqayno horumarinta biyaha iyo sidii mashaariicdeeda biyaha deegaanada ay rabtay inay ka fuliso ay si nabdoon oo xasiloon oo isku tashi ah oo dadka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dowladduba ay si siban ugu wada adeegayaan ay ka shaqeeyaan horumarintooda. Waxaan rajaynaynaa ceelkeennan Ilaahay inuu kaga dhiga mid biyo badan oo baahideenii qaybo ka mida inoo daboola. Wakaaladda iyo hay'adda UNICEF-na waxaan ka codsanaynaa inay mar walba kusii hayaan, isha kusii hayaan baahida lagama maarmaanka ee biyaha ee degmada.
Aad baan uga mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee dowladda Puntland baahida uu dareemay Puntland inay mataqaanaa Buurtinle u tahay degmooyinka ugu miisaanka weyn marka loo fiirsho Puntland. Waa hoyga xoolaha, dhaqaalaha ugu badan oo aan maanta haysanaana waa la socotaa, waa xoolo iyo kalluun. Waa habka mataqaanaa caanaha iyo hilibka laga qaado dadka. Marka xoolaha haddaan biyo aysan lahaynna, waxa weeye gobolkii iyo degmadii laguma hayn karo.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca gaar ahaan guddiga dhowrista deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah oo shaqada tan biyuhu ay ka mid yihiin u qaabilsan si gaara golaha wakiilada dowladda Puntland, inaan qiro oo ku bogaadiyo wakaaladda horumarinta biyaha Puntland sida ay u maareynayso mashaariicda horumarineed ee dhanka biyaha la xiriira oo dalka guud ahaan ay ugu salaynayso qiimeynta iyo baahiyaha guud iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Aad baan ugaga mahad celinaynaa waana ku bogaadinaynaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Waxaa idin warramaya anigoo Ciise Maxamuud Ciise ah. Inta aynu hawada ku kulmi doonno, nabaadiino.